Wanaagsan saaxiibada hawada. Magacaygu waa Howlwade, hoyguna waa Hilin. Horay inoo wada. Marka hore ku soo dhawaada kanaalka. Mowduuceena maanta waxa aan wax badan oo faa'iido leh uga baran doonaa horumarinta shakhsiyadeed. Si guud, waa maxay ama maxaa looga jeedaa horumarinta ama horumarka shakhsiyadeed ama qofeed? Horumarinta shakhsiyadeed ama qofeed waa weer loo tixraaco ama la xiriirta howlaha loo qaabeeyey in lagu wanaajiyo kartida, shaqo helidda iyo xataa maalka ama qaninimada. Waxaa loo baahan yahay. Koritaanka shakhsiyadeed ee guuleysta waxa uu u baahan yahay dhiirigelin in la wanaajiyo iyo rabitaanka in la isku dayo in isbeddel la sameeyo. Saamaynta horumarka qofeed wuxuu kordhiyaa iska warqabidaada, isku kalsoonaantaada, wuxuu kordhiyaa xirfadahaaga, wuxuuna buuxiyaa rajooyinkaaga. Xigashooyin. Qaado wixii faa'iido leh. Waxa ku kiciya iyo ka jawaabidooda meel bannaan ayaa u dhaxaysa. Shanta goobood ee horumarka qofeed uu ku lug yeesho: koritaanka maskaxeed, koritaanka bulsho, koritaanka ruux ahaaneed ama nafeed, koritaanka dareen iyo midka muuqaaleed. Dhammaan goobahani haddii mid uun aad ka hoosaysid xagga horumarkooda ama koritaankooda, bilow inaad dhisto laga bilaabo goortan aan kula wadaagayo iyaga. Haddii aan ku weydiiyo hal su'aal, xaggee ayaa aad is oran lahayd aad ayaa ay uga dhisan yihiin dhalinyarta ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed? Xagga hoose iyo faallada ku reeb. Waa maxay mowduuca qorshaha horumarka qofeed? Qorshaha horumarka qofeed waa qorshe waxqabad oo aad u isticmaali kartid si aad u aqoonsatid hadafyadaada shakhsiyeed iyo waxa aad rabtid inaad gaartid, awoodahaaga iyo tamar darrooyinkaaga ama liidashooyinkaaga, meelaha aad rabtid inaad hagaajiso sidna si aad u gaartid hadafyadaada. Haddaba ma leedahay hadafyo aad rabtid inaad gaartid, laakiin aadan u samayn qorshihii aad ku gaari lahayd? Haddii aad haa i tiri, haddaba deji qorshe si aad u gaartid qayb uun ka mid ah hadafyadaas. Haddiise aad horay u dejisay, waa aad guulaysan kartaa ayaan ku leeyahay, adigoo ku xiraya xaaladaada nololeed, deegaaneed, diimeed iyo qofeed. Maxay afarta fikradood ee guud ee horumarka qofeed? 1. Hagaajinta iska warqabka, oo loola jeedo in la isbeddelo ama la isdaryeelo had iyo goorba si loo fayoobaado. 2. Hagaajinta is-aqoonta, oo looga jeedo ama laga wado hagaajinta ama horumarinta is-aqoontaada ama waxa aad adigu tahay. 3. Hagaajinta xirfadaha iyo barashada dad cusub. 4. Dhisidda ama dib u cusboonaysiinta aqoonsiga ama isku kalsoonaanta. Waxaan filayaa in aad wax badan ka faa'iiday mowduuca maanta. Waxaanse ku xasuusinayaa in aad walaalahaaga kalena uga sii faa'iideyso. Waa haddii aad adigu ka faa'iiday oo aad fahantay mowduucan. Ku mahadsan tahay kusoo biiristaada hoyga Hilin. Haddii aad mowduucyada noocan ah xiisayso, like-tu kaama foga. Haddii aadan weli nagu soo biirin, subscribe-tu ma cusla. Waxa cusub haddii aad sugaysidna, fadlan furo gambaleelka. Mowduucii qiimaha badnaa maanta intaanu nooga dhammaaday. Waxaanan sugi karin mowduucan mowduuciisa. Mahadsanidin.